Qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay macadka Shamsaan ee magaalada Hargeysa oo la hadlay Bulsha TV ayaa cabiray dareenkooda. Ardaydan oo baratay Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay sheegeen inay maanta yihiin xufaad xambaarsan hadalkii Ilaahay, islamarkaana ay barteen wax la barto wixii ugu qiimaha badnaa. Iyagoo ka hadlay farxaddooda, islamarkaana ah dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisay macadkaasi Shamsaan ee lagu barto Qur-aanka Kariimka ee culuumtiisa, ayaa waxay yidhaahdeen: Qur-aanka Kariimka wax la bartana isagaa ugu qiimo badan. Bal dareenkaagu waa sida, adeero? Maxaad baratay?
Wallaahi waxaan bartay kalaamkii Ilaahay. Dee anuu ismaanliyi waa ku khasaartay, dareenkayguna ma soo koobi karo, baalalkii unbaa iga maqan de.
Marka imise jis baad xifdidaad baratay?
Aduu waxaan isleeyahay xifdi, anuu Qur-aanka xifdi saa ugu wad baan isleeyahay.
Maanta maxaad ku qalin jebisay?
Maanta waxaan ku qalinjabiyey khatim baan ku qalinjabiyey, Qur-aankii dhameeyey, haa.
Magacaygu waa Raxmo Cabdiraxmaan Cali. Maanta aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah kalaamka Ilaahay, kitaab ugu wanaagsan dunida inta korkeeda la joogo, kitaabkii ugu wanaagsanaa oo aan maanta dhameeyey, alxamdulilah. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad waalidkayga, marka saddexaad macalinkayga, macalimiintayda, macalinkayga maanta ugu wacan inaan heerkan soo gaadho. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay, adiguna wada mahadsanta.
Mahadnaqaya Ilaahay iyo waalidiinteyda si fiican iigu soo tabcay iyo macallimiinteyda intaasoo dhan ila soo dadaalay. Maanta waxaan si fiican ugu faraxsanay inaan 10 jis oo Qur'aaneed xifdiyey.
Salaamayaa ma dhammaan waalidiintii xaqa ku leeyahay, uga mahad celinayaa dhammaan waalidiinteyda igu soo sharfay bartan. Intaa kadib waxaan bartay wax lagu bartay wax igu qaalisanaa Qur-aanka Kariimka. Waxaan xaggan uga mahad celinayaa macallimiinta, maamulayaasha sharafta leh. 30-kii jisa Qur-aanka. Waxaan leeyahay aad farxadda ma soo koobi kari, kuma soo koobi kari xaggan.
Wiil yar oo bartay Qur-aanka Kariimka, hooyada baa la socota. Marka hore adeer, magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, maxaad dareemaysaa maadaamaad 20 jis xifdiday adugu? Imsaad xifdiday? Maasha Allah, waaye waxaad ka mid tahay ardayda ka qalin jebisay qaacidada baratay. Bal dareenkaaga ka waran.
Oo fiican. Si fiican baan dareemayaa.
Yaad u mahad celinaysaa maanta?
Macalinkayga iyo hooyadii.
Haye, walaalada, asxaabtaadii?
Iyo macalin celinaya iyo macalimiintii ila soo dadaalay iyo hooyadii ila soo dadaashay iyo saaxiibaday isagii.
Waaye, adiga bal ka waran wiilkaaga, walaal.
Wallaahi maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Dareenkayga lama soo koobi karo. Ardayda iyo ardayda kaleba iyo ardaydii 30-ka ka qalin jebisay, kuwii 20-ka, kuwan oo qaacida nuuraaniya ah, dhammaan aad baan ugu faraxsanahay. Macallimiintuna aad bay u mahadsan iyo maamulkuba.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa bulshadu inay ku soo biiraan macadka Shamsaan?
Macaska Shamsaan oo aad u koraya, yacni intuu jiray iyo tayadiisu isma laha, aad buu tayadiisu u fiican tahay. Ha la ogaadaan leeyahay, ha laga
Aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo xafladda quruxda badan ee maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanahay xafladda quruxda badan ee noogu dhacday. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamuliinta iyo waalidkay dhammaan igu soo tabcay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardaydii aan 30-ka jis wada qaadanay iyo dhammaan kuwii 20-ka, 25-ka. Aad iyo aad baan ugu
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.